Arrimaha markaa iminka Kulmiyaad mooda inay ka muuqato waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare Xaaji Cali waxay ahayd inuu ku dhawaaqo natiijadii ka soo baxday doorashada oo tallaabada u horeysa ah, in deetana madaxweynuhuna uu ku fadhiisiyo muddo bil aan ka badnayn golihii, khudbaddii uu furo, la dhaariyo xildhibaanada, kadibna xildhibaanka ugu daada weyn uu furo, weliba xildhibaankaas oo Wadani aynu filayno inuu yahay Injineer Axmed Keyse. Waxyaabo badan baa u muuqday. Waxaa markaa iminka la kordhiyey baayactankii culayska la saarayo xildhibaanada si wakti ay u helaan dhaartaas. Waa laga baqayaa inuu guddoomiyahaasi dib u dhigo oo wax walba intay iscakiraan bisha kale Julaay la isla galo, waana foolxumo, mana qurux badnaanayso. Taasaa horta iminka taagan. Kolley xusbiyada macaaridku iyo kolley taageerayaashoodii dadkii xildhibaanada soo saarayna aad bay u mitirayaan inaan la gaxaysan xildhibaanadooda. Annagu iminka ka ciidagal ahaan inankaa Qodax ee Faysal ka muruxsaday, ee Ciidagale ka muruxsaday, ee isagu danta gaara yeeshay, ninkaasun baanu hubnaa. Inkastoo laleeyahay rag badan ayaa leh, magaranaysaa, Qodaxow ha tegin, ha u codayn xusbilxaakimka. Haddana waxaaba la sheegaya xil kalaaba ku hoos labanoo reerkaa uu ka dhashay Cabdi Ciise ama Cabdi Bari, kursi xil weyn oo kale inay ka helaan shafalka ayaa ku jira baakageka baayactanka. Isaguna dee kolley haddii maanta la helo ay ku guuleystaan majority-ga, inuu ka saddexaad noqdo ama ka labaad oo shir guddoonka ah ayuu rajeynaya oo markaa ka helo xusbulxaakimka. Way iska badan yihiin rumorsku, laakiin anigu inamada Ciidagale labada inana kale kolley siday la muuqatay kalsooni baa ka muuqata. Inankaa inan Jaac Koodbuur Maxamed Yare Shiine iyo ninkaa Maxamed Khadar Daahir Carara, laba nin waxaad moodaa runtii ku adag qadiyadda inaanay ku barafurin ay wataan xisbiyada isbahaystay Cuudiyo Wadani. Waanan kolley inta badan Maxamed Yare waan arkaa nin firfircoon isaga laftirkiisu wax abaabulayay u egyahay, laakiin markii hore way jirtay in loo geeyey oo rag badan oo reerkaa u ka dhashay oo gaashaanbuuri ay u geeyeen oo uu dee aada uga wiswisay, yacni wuxuu kala kulmay ama Faratoon laftirkiisa uu kala kulmay nin aan maaragtay markii horeba culayska dadkaa daraaddeed oo bal waan idin raacay uun ee faral iska riday unbuu weegaa. Sidaan dee aniga dee aan warka ku hayo, ninkaasi uu ka gows adeegay, sidaasaan igu aniga warka igu taabtay, umana eegay in la bedeli kara isaga hadday wax kastaa dhacaan. Kolley hadalkuna iyo xaqiiqduna war jiraaba cakaaro iman. Maalinta la codaynayo waxay noqotaa maalin yacni sidii baselka ee dadku war sidan maan moodeyn iyo sidan hebelka maan filayn, waa wax dhaca oo dee rag iskuraya. Innaga maanta haddaynu nahay taageerayaashii xusbiga Waddani ama isbahaysiga Cuudiyo Waddani, waxaa loo baahan yahay in dee aadna garab istaagtaan annaga. Maaha un soo saara, laakiin idiidiilada iyo garab istaagga iyo maxaanku yidhaahdaa talada iyo wixii khabareed heshaanba sida golahan oo kale inaynu kala war qaadanaa fiican. Haddii la leeyahay xitaa maalin kasta dee anigana telefonka waad igala soo xidhiiri kartaan. Rajadu way wanaagsan tahay. Dhinacna waxaad moodaa inkastoo innaga laftirkeenuba caloosha aynu isu dhisayno oo ilaa guddoomiyeyaasha ilaa iyo hoggaanka xusbigu ay mar walba dee caloosha ay maaragtay noo adkeynayaan, haddana annaga iyo magaaladii baanu joognaa, xamxam baanu maqlaynaa, xoogaal baanu nay ama intaa dee culays baana la saaraya. Culaysku wuu soo kordhay, wuu soo kordhay, waxaana u eg tahay inuu aada u rafanayo xusbulxaakimkii. Haddaad aragto culays uu soo kordhinayana, aniga horta liima soo gaarino siday iga quusteen oo kale, Ayay u eg tahay oo iminka muddo dhowr iyo tobanyo cishaa aniga igamay soo ag wareegin. Oo dee waxaa qaarkood odhanayaan ninkaas qadiyadiisuu ku adagyo way adag sida lagu maaragtay lagu bedeli karaa. Laakiin haddana kolley warka waxaan ku hayaa ilaa maqmaqlayaa inay raadinayaan inay helaan xildhibaano u buuxiyo kooramkii intii ay doonayeen inay ku helaan codka baarlamaanka ee ahaa 42 xildhibaan iyo wax ka badan. Waana dowlad waxyaaba badan bay isticmaalaysaa. Qaar bay durtaba reerahoodii xile lagu ballan qaaday, qaar bay iyaga laftirkooda masaxaalixi kale ay ugu ballan qaadeen, qaar baa ma garanaysaa lacag badan iyo culays badan iyo qaraabo iyo ehel. Xitaa nin baa lai sheegayay sodogii loo soo diray, sodogii oo gurigii xaaskiisa ya ugu yimid gurigii inantiisa sodogii uu yidhi waxaan kula rabaa inaad halkaa marto. Wax walba way shaqeeyaan. Marka taa iyada waa u daranay maanta socotaa. Bal weynu eegaynaa waxaa ka soo baxa labada ninna. Kolley ninna dee wuxuu ku tiirsanyay xusbi xaakim, xusbi xaakimkiibaa isagoo wasiirkii arrimaha dibadda xilkii yariiska caasil, xusbul xaakimkiibaa haddana u sharaxay halkan waxaa laga soo casilayna wasiir culus buu ahaa. Anigu waxaan u arkaa shaksiyan inuu doonayo Muuse ama xusbiga Kulmiye inuu helo Baasha Tani Rystam ugu dhufta shaabadda. Waa nin dowladdiisa u hayina sida la yidhaha yeel yeelaya, dee systemkaa ku tiirsan da'na ah, nolol kalena aan haysan. Marka waa ninkii ugu habboonaa ee xusbulxaakimku keensan lahaa ee u buuxin lahaa categorygii odhanayay in ay dowladdu ay u qeybsan tahay iyo tiirarka dalku si fair ah. Madaxweynihii saab, guurtidiina saab, baarlamaankiina waa Dhulbahante. Waxa keenaya markaa in mar walba baarlamaanka baryahan dambe loogu dhiibo Dhulbahante. Dee Gadaguursigina madaxweyne ku-xigeen bay leeyihin, xilal badanna way ka muuqdaan, waanay dheefta helaana way ka badantay taartiga. Suuqana waxaa la gelinaya wax samcad ka dilid laydhaah oo Cabdirasaaq shaksiyadiisa wax lagaga sheegayo, nimaan Somaliland daacad ahayn. Waxaas waa propaganda imika la bilaabay dee, laakiin dadka maaha dadkii publica dadka codaynaya, waa dad maanta dee xildhibaano lasoo saaro. Dee runtii weliba anigu markaan eegay imanka habeenkii dhawada la iswareysanay, qof walba aqoontiisa waa ebed, waa baarlamaankii dadku ay maaragtay ugu aqoonta badnaayeen aan arko oo aan dhalinyarana ahayn, dad dee da' dhexaa oo anigoo kale ah. Dee aniga da-daydu maanta waxa weeye waa 56, bishan August ay noqonaysaa 56. Dee waa nin weyn oo ragga badankiisuna wada caynka iyo wax aniga xoogaa iga weyn. Marka yacni lama oran karo waa dad xagga waay aragnimadu ama maturity-goodu oo dhalinyaro yahay. Rag gaamuray oo aqoon leh oo runtii aniga laftirkeyguba aada uma jirtay ayaa horta isbahaysiga ka socda. Hataa Kulmiye kuwa laftirkiisu iska sharaxay qaar liita maaha, waa qaar ku dhadhowaama dhiigooda. Haddaba waxaan idinku soo goynayaa, sheekadaas way soconaysaa, waxaanad ka garan doontaan inay xusbulxaakimka jiqutay iyadoo culays badan la saaray xildhibaano badan oo qayladu isla yeedhayso. Midun baana xaqiiqaa, Muuse Biixi iyo dowladdiisu kama muuqato in sidii Kulmiyihii hore lagu yaqaanay aggressive iyo dhaqaalo badan ay bixinayaan iyo culays badan uma muuqato. Laakiin shalay ilaa maanta xamxam waxaa la sheegaya inay shirar la galay, aadna loo wada hadlo, la yidhi aan hawsheenna kordhino iyo hanashada xildhibaanada ka soo jeeda reerkay doonaan ha noqdaane isbahaysiga. Hantii kale baarlamaanku weynaga gacan gelaya. Dee baarlamaankuna waxyaaba badan buu gacanta ku haya oo dee dalka oo runtii dee dowladda culays ku keeni kara, waana baawrka lagu tartamayo. Dowladuhuna baryahanba Kulmiye waxay isla heleen guurtidii, fulintii oo dowladdiiya iyo baarlamaankii bay isla heleen, isku dhuuq bay ku jireen. Shax irmaana irmaan ayaa u socotay dalka, laakiinse maslaxaddiisu waxay ku jirtaa awoodda dalka oo isdheeli tirtaa, Awoodda dalka oo xisaabtanta, dowladda oo xakama lagu qabto iyo seeto oo lala xisaabtamo, si loo helo wax wada lahaansho, si loo badbaadiyo hantida qaranka, si ay loo helo waxyaabo badan oo dowladdu hirgelinayso. Iminka waa dowladdan waa dowlad 4 sano dhisnayd marka, oo weliba ka dhaxashay dowladdii Siilaanyo. Haddana saddexdii sane ee Siilaanyo helay ee waayey dowladda, inkastoo dhaqaalo badan oo markaa ay la kulantay oo udubku waxna sii diyaariyay, waxna markaa ay la kulmeen, haddana wax qabashadii ma leh. Lacag badan suuqa ha gasho, corruption badan ha la yaraa uu galay, laakiin dee haddana dalkunbuu gelaya, haddana dhisme ayaa socday. Dowladdan infrastructure maanta la oran karo magaalada Hargeysa oo caasimadii uu ka socdaa oo waxay ka soo bilowday from scratch waa librariga weyn ee weliba la leeyahay ganacsi badan buu hoosta ku yeelan doonaa, waxaana qaybinaya oo qaybo badan qaadanaya madaxweynaha iyo qaraabadiisa. Ma hayo iskuulo la dhisay, xaruntaa yar ee imarka ee umulaha loo kordhiyey ee dhowrka qol ee umulaha loo sameeyey tiyaatarka, taasoo hay-adana isla kaashadeen unbaan sheegi karaa. Ciidanka ahaa dib u dhisid iyo dib u habeyn baa ku socota xagga saraakiisha iyo dhalinyaradaba. Mashruuca la yidhaahdo shaqo qaran baana laga faa'iidaystaa. Dhalinyaro badan baa markaa la qoraa ciidanka. Waxaad moodaa ciidanka in lagu wado barnaamij maaragtay rejuvenation, yacni dhalinyaro inay meesha ay gasho. Taana nin dee askari, niman askara oo dee ciidanka dhisanayo adkeysanayo baan u arkaa, waayo maanta Somaliland tii ciidan ku mashquulu leyd maaha iyo dhaqaale la geliyo. Ciidanka waxaa ku mashquulu leyd dowlad culays military wasaarayay sidaa iminka Etoobiya kale. Laakiin inagu kol haddaynaan Itoobiyana iyana weerarayn, Soomaaliyadana aynu soo xigto Puntland, Puntlandna maanta mid xoog military oo inagu jiidha aan lahayn, waxay ahayd in at least isbitaalada waaweyn ee toddobada gobol, lixda gobol u waaweyn, in maaragtay isbitaalada referral laga dhigo, Ceergaabo mid weyn loo dhiso, Burco mid weyn loo dhiso, kana Hargeysay 1954 la dhisay eed yaabaysa dhismihiisii ee aada shaqaalihiisa corruptionka lagu keenay ee reerka qura u badan ee dawadii xitaa ku iibinaya nepotism iyo catering, ee qof jiifa oo jalaadayo waxba haysana aan dawo helayn, ku kalena mid walba uu saxeexayo, oo shaqaaluhu ay heerkay gaadheen Ilaahayna ogyahay, oo agaasimihii ugu dambeeyeyna Carabe Habar Jecle Biciide inta malhal laga kaxeeyey mar labaad ugu celiyey. Muuse weliba ku yidhi sidaa doonayso u maamul oo iga qabo kaa cusbitaalkii, ee uu ku yidhi madaxweyne inaad dib iisoo faragelinay liishe, ee haddana inanka yara agaasimihii warqadda albaabka ugu dhejiyey yidhi xilku waa wareegto, ee ku wareeray ee qayladii kaga kacay madaxweynaha. Waxaa isku maanaan ogeyn. Waxaa sababtaana keenay faragelinta oo ay ku hayaan shaqaalaha oo reer qurow badan oo noloshooda ka soo saara, oo dad badan oo ka shaqeynaya mushaahare ku qaataan, oo aan meska iyo musuqa ka jira aan wax la kala shaandhay karaya aanay hayn. Waana wada caynkaa wasaaradaha badankooda, laakiin tusaalehaan baan idinka siinaya institutionska waaweyn ee tacliinta see wax ka dhisaabay ahayd, wadooyinka in haddii citydu qaban weyday inuu dee dowladda 50-50 oo kale ay samayso kuwa halbowlaha magaalada. Maanta magaalada baac mushtarkeedu maasha Allah weedi ka arkay quruxda, wallaahi ilaa kafeteriyooyinka la sameynayo ee shicibku sameynayaan waad yaabaysaa. Intaa clinicska yaryar, farmasiyadii iyo dawadoodii dee dadkii ay ka daaleen oo iminka aad moodo at least taa Turkigiiyo la keenayo. Dee haddana waxaa ka maqan roadska iyo arterieska ahaa ee magaaladu dee accessibilityga fududeyn lahaa, drainagekii ay sameyn lahaayeen. Marka dee dowladdu iyadaa cashuurta qaada, dowladda hoosena wax yar kusoo celisaa, dowladdii hoosena infrastructureka noocaas oo kale ma hirgelin karto.